Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Wars, ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka tobabarka aasaasiga ee kombyuutarka oo lagu qabtay xarunta hal abuurka ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland. Tobabarkan ay goobjoog ka hayay agaasimaha waaxda hal abuurka Suleekha Isaaq Cumar iyo agaasimaha waaxda digitalizationka iyo weliba agaasime ku-xigeenka waaxda IT-ga ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland. Ugu horeyntu halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, oo ka waramay tobabarkan iyo waxa uu daaran yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وبالمرسلين، وبعد. Runtii waan salaamayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda, madaxda hay-adda SDF oo naga caawineysa qeyb ka mida projectkan, iyo dhammaantiinba ardayda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii barnaamijkani wuxuu ahaa in muddaa socday oo aan ugu talagalnay wasaaradaha kala duwan ee qaranka iyo hay-adaha madaxa bannaan oo aan u qabanayno tababaro, aan ku tababarayno ICT-ga. Barnaamijkaasoo socon doona muddo sanadka gudihiisa. Runtii xaruntan marka horeba asalkeeda waxaa loo aasaasay inay bixiso tababaro ay u qabanayso hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo jaamacadaha iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahan. Runtii qorshaha sanadkan ku jira wuxuu ahaa inaan u qabanno tababaro noocan oo kale ah qeybaha kala duwan ee dowladda ay ugu horeeyaan wasaaraduhu, annagoo tixgelinay codsigii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadku noo soo dirtay, tiri noogu horreysay annaga. Sababtaas baa keentay inaan ugu horreysiino labada wasaaradood oo mudnaanta siino, maadaama ay yihiin labadii wasaaradood ee halbowlaha waddanka runtii ugu mudan, oo caafimaadkii iyo arrimihii gudaha. Runtii projectgani wuxuu soconayay in muddo ah. Waxyaabaa loogu talagalayna, sidaan horeba u sheegay ama inamadii horeba usoo sheegeen ama mas-uuliyiintii horeba usoo sheegeen, waxa weeyaan inaanu ku bixinno tababaro, inaanu bixinno dadka jecel hal abuurka laftigoodu inay soo kordhiyaan iyo waxyaalaha la midkaa inaanu kusoo kordhino. Wasaaraddu in badan dadaal waxay ugu jirtaa ama ay mar walba ku dadaaleysaa inay qeyb weyn ka noqoto horumarinta tiknolojiyadda qaranka, annagoo saaxiib ka dhiganaynaa laamaha kala duwan ee dowladda oo kula shaqaynayna wasaaradaha, oo runtii mudnaanta siinayna wasaaradaha iyo dowladda, soo kala dhaweyneyna oo soo wada dhaweyneyna dhammaantoodba siday u kala mudan yihiinna. Runtii aanu jeclahay inaan usoo kala horeysiino oo mudnaanta koowaad aan idinku siina idinka. Runtii waxaan jecelahay barnaamijkan inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad idinkuna wax ka faa'iidi doontaan, mid aad wasaaradihiina ku anfacdaan iyo mid aad muxuu ahaayey ku anfacdaan naftiinaba inaad ka kororsataan baan rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inaanay noqon doonin markii suukeen dambeysay ee aynu isku soo noqnoqon doono.
Trainingkan ama tababarkan maanta runtii barbilowga inoo ah waa tababar ay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyada oo runtii u xil saartay maxaan dhaha xarunta hal abuurka iyo tiknolojiyadda ay runtii ku tababarayso tiknolojiyadda casriga ah sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dhammaanba laamaha kala duwan ee qaranka. Tababarkan mid uun bay ka yihiin tababarada xarunta wado, maadaama aynu ognahay in maxay ahaydaaney ay adduunyadii maanta tiknolojiyad ay ku tallaabsatay. Waxaa lagama maarmaan noqotay in runtii qaranka Somalilandna uu la tallaabsado tiknolojiyadaasi, iyada oo runtii wasaaradda u xil saaran ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu u hagar baxaysa tababarada noocana ay rabto in la heli karo bulsho runtii la jaan qaada tiknolojiyadda casriga ah, adeegsan kartana.
Runtii tababarkani midun wuxuu ka yahay tababaro badan oo soo dhammaaday, kuwa hadda socda iyo kuwa la bilaabi doonana. Dhammaanbana runtii ujeedadoodu ay tahay uun sidii loo heli lahaa bulsho ilbaxa, adeegsato tiknolojiyadda, ka faa'iidaysata runtii waxqabadka ay leedahay tiknolojiyaddu. Runtii tababarkan aan ugu talagalnay qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, oo runtii maanta ay madashan aynu ugu furayno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu daaran yahay inaynu helno shaqaale runtii iyagu iskaafiyi kara, adeegsan kara tiknolojiyadda, at same timena ka faa'iidaysan kara. Waxaa dhacda in badan shaqaalaheena aan ahayn bahda IT-ga in problem yaroo runtii ama dhibaato yar oo maadaama digitalku iska cilada badan yahay, cilad yar oo naqan oo runtii in badan computerkii ama aaladii printerka ama any aalad kastoo isticmaalayaan ay runtii waqti badan ka qaadato siday u xalin lahaayeen. Marka tababarkani wuxuu yahay in qof kasta oo wasaarad ama jooga ama laan dowladeed jooga uu iskaafiyi karo, isagu uu dhammaanba waxyaabihii aanu IT expertise uga baahnayn uu runtii xalisan karo, sida ugu quruxda badanlana uu tiknolojiyadda uga faa'iideysan karo. Marka waxaynu leenahay kolley tababarkan maanta aad labadan wasaaradood lagu bilaabay waa tababar runtii wada gaadhi doona laamaha dowladda. Runtii mustaqbalkana ay rabto xaruntani inay soo saarto dad ilbaxa oo adeegsan kara tiknolojiyadda oo la jaan qaada caalamka ee maanta tiknolojiyadda isticmaalaya. Runtii waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo runtii iyadu dadaal badan ku bixisay sidii loo heli lahaa dad adeegsada tiknolojiyadda oo ka faa'iideysta. Runtii waxaan rajaynaynaa dhammaadka tababarkan inaad noqon doontaan dad adeegsada tiknolojiyadda, aqoon runtii u leh, maadaama aydan idinku ahayn dee bahdii IT-ga oo fiilal kala duwan aad soo barateen, ee runtii aad garan kartaan kana faa'iideysan kartaan sida ugu fiican ee tiknolojiyadda. Kulley tababaro kalaa la idiin qaban doonaa ilaa iyo qaranku gaadho heer uu ku faano tiknolojiyadda, uu hormoodna ka noqdo Africa ayaynu rajaynaynaa, waa halkaynu hiigsanayno. Xaruntani waxay u furan tahay runtii tadawarinta tiknolojiyadda qaybaha kala duwan ee shacibka, laamaha dowladda, laamaha ciidamada, maxay ahaydaaney, dadka baahiyaha gaarka ah leh oo qaar imika inoogu jiraan qaybaha kala duwan ee laamaha. Si xoogana waxaan rabnaa inaan xooga u saarno sidoo kale bahda IT-ga ee usoo baxda dalka inay noqoto xarun lagu tababaro, xarun maxay ahaydaaney fikradahooda laga dhigi karo mid midhodhala oo runtii qaranka meel fiican gaadhsiisa. Marka aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa tababarkan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rajaynayaa marar kale inaynu halkan iskugu iman doono. Khaasatan anu si gaara waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunta. Mar walba heegan idinku nahay fikradaha haysaan, caqabadaha haysaan. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu madashan waxay idinku furtay inay noqoto madal aad ku soo hirataan.
To the SIZ for joining training. As this computer training, I think is a very basic one, but don't be afraid. Give you some story. My first time to touch the computer is 1982. Most of you are too young. I'm old, sorry. The time I touched the computer, I was shocked. I just see there are some buttons. That was a company called Multitech. Not a company now still in Taiwan, but it changed the name to Acer. You know Acer, right? Acer and ASUS, a double A in Taiwan. Another company produced that small computer, and that would be 1982. And I see the computer monitor become color in 1992. So you never see those black and white computer. So I give you some history. And so this is more like an information history story. Eh? So at the time, now you just button the computer, you start to run. At our age, you cannot do that. You have to prepare your floppy stick, floppy disk. They call it 5¼ inch. So there is A. So when you start computer, you put the A, close it, they start to run. And then they will show, okay, then you take out the A, you put the B, then they start to run. Until they say, okay, that means you turn on your computer. So it take how long? You can finish your tea.
And you haven't finished yet. Okay, so nowadays it's very quick and easy. Why I say this story? That I'm telling you that you might learn something from your father or your grandfather. For example, they will teach you how to plant a cabbage. The way will be the same for 30 years or maybe 50 years. You maybe learn how to lay the brick blocks to building a house. That skill maybe learn like 30 years. But computers change too fast, too fast. The time I touch the computer, there is nothing like Office. No. There's nothing like Chrome or IE. The time I'm using browser, they call it Netscape. I mean, you never heard that anyway. The one we use like Office, a suite, they call it the Lotus 123. Some of you maybe know it, but now they are no longer exist. So I'm telling you this, that computer things is changed year by year. Even the language of computer changes so fast. I'm not scaring you. Maybe somebody say, "Oh, I'm scared, so I don't want to learn." No. I'm encouraging you to learn continuously. And then there was something coming new. So make you refresh again. So don't be afraid it, accept it, and then you will find very interest. You learn a lot from computer. People maybe misunderstand the use computer and use the app. Most of people maybe know that you can use the click, click here and there, and you will say, "Oh, you know how to use computer." It's a little bit different. Maybe through the training lesson, you will know it. Oh, by the way, in our age, there is nothing like a mouse. There is nothing like that. So when we see the mouse, we are scared of it. Because first, it's very unsensitive. So you might see people keep going rolling, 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 and there's something there doesn't move at all. And then when you button it, there's only one button. The old mouse, only one button. Now they have a three, and then there's a roller. Even the roller can button. So it confused me indeed. For me, I still like I have only two. But anyway, you cannot buy something like a two. So I'm encouraging you during these 4 weeks learning, you will learn some, maybe you already know it, maybe just refresh it, or maybe just reinforce it. You will learn a lot. I hope you enjoy the learning and learn more. So this training center will provide the different training course continuously. When you have a need, talk to your ministry, and your ministry will talk to the Ministry of ICT. Then we'll see if a new lesson you needed, and hope you enjoy the training. Thank you.
Lagu gaadhay. Waxaan doonaynaa in ka wasaarad ahaan dowladda aynaan u baahan waxyaalaha basic ahaa ee wasaarad kasta ay u baahan tahay computer skillskooga, skillka technologyga, waxyaalahaas oo dhan waxay noo noqonayaan waxyaalaha aynu u baahannahay in inagu aynu nafteena horumarino. Qofna uma u baahdeen haddii maanta basic computerka uu aada u barto in qof kale uu caawiyo, waayo computerku wuxuu u badan yahay waa hardware iyo software, qaybo badan oo technolojiyadana way hoos imaanaysaa. Waxaan doonaynaa markaa in IT-gu noqdo mid ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaanba aynu ka hormarno. Waan rajaynayaa in maxay intaa iyo in ka badanba aad qaadan doontaan trainingno fara badan. Xaruntuna idinkunba idiin furan tahay, cid kale uma furna. Ka wasaarad ahaan iyo waaxda IT-gana waxaa noo farxada in maxay ahayd xirfadda IT-ga la horumariyo oo ay noqoto mid dadka iyo bulshadaba aada loo horgaadho. Aad baa idiin salaamayaa. Welcome mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaada.
Marka koowaad waxaan doonayaa inuu hambaliyeeyo xarunta hal abuurka tiknolojiyadda Somaliland bartanaynu joogna maanta. Xaruntu waqti kooban ayay jirtay, haddana waqtigaa kooban ay jirtay tababaro muhiima oo waxtar leh, wax ku oolna ah bay qabatay, oo tababarkana kulley ku biirayo tababarada, tababarkan essential skillska tiknolojiyadda ama computerka ah. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa shaqaale weynaha labada wasaaradood ee caafimaadka iyo arrimaha gudaha, shaqaalaha laga soo diray oo fursad u helay inay noqdaan shaqaalaha dowladda ee koowaad ee tababarkan qaata. Tababarkanoo sida loo jeeda uu yahay inuu noqdo tababar socdo oo wada gaadho wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Marka waan idinku hambalyanaya, idinkuna bogaadinaya. Haddaan usoo laabto kooraska, koorasku wuxuu la magac baxay Essential Skills ama xirfadaha asaasiga ah, daruuriga ah ee teknolojiyadda. Runtii waxaa jiri jirtay waqti Farta ama qoraalka, akhriska iyo qoraalku uu ahaa wax muhiima oo qofku aanu marnaba ka maarmayn hadduu doonayo adduunyadii koobaad ama adduunyadii hore martay ula jaan qaado. Waxaan aaminsanahay, dee khubaraduna wada aaminsan yihiin maanta in teknolojiyaddu barta ay ku jirto, oo qofkii aan teknolojiyadda kicin karayn sida farta loo kicinayo loona akhriyayay, qofkii aan kicin karayn uu tartanka teknolojiyadeed ee qarnigii 21aad adduunyadu gashay uu ka hadhayo. Teknolojiyaddu waxyaabaha ugu weyn ee nolosheenii o dhan ba imika taabatay, mid shaqo unaan ahayn oo waxaan ma xasuustay ayaanaan isweyneyne, waxaa jiri jirta aanu dadkaygii waaweynaa ka soo gaadhnay in berigii farta la bilaabay in la qoro dad waaweyn, carruur yararoo primary markaa la qoray ay farta u qori jireen si ay eheladoodii ugu qoraan, fariimo ugu diraan. Marka iminkana haddaad doonayso eheladaada aad la xidhiidho, de waxaad kula xidhiidhaysaa social media. Social mediana haddaanaad teknolojiyadda cusub garanayn, qofka maqan baa tahay xidhiidhkii dadka, dadkiisa, eheladiisi iyo asxaabtiisii la xidhiidhayay. Sidoo kale waxbarashadii imika intii Covidku soo kordhay online baabay u badatayba. Marka haddii aanaad at least bilowgii aanad garanayn kicintii farta, waa halkii kicintii baan ku celinayaa, kicintii teknolojiyadda haddaad garanayn, halkaana waad ka hadhaysaa. Iminka waxaaba la bilaabo aad inoogu soo kordhay in suuqa wax lagu iibsadaa uu online noqday iyo internet. Halkaana suuq dhan oo kaa maqan buu noqonaya haddaanaad kicin karayn dee teknolojiyaddii. Marka noloshii si kastay tahayba, marka shaqo laga yimaadaba, nolosheenii caadiga ahayd ayay teknolojiyaddu saamaysay. Tababarka xaggan aad ka qaadan doontaan runtii waa tababar asaasi ah. Waxaa laga yaabaa meelo badan buu taabanaya, dhinacyada qaar inaad hore usoo aragteenba oo waxaad garanaysaan kugu cusbeen uu yahay, waxyaabaha qaar inay kugu cusboonaadaan. Kuwaad hore u garanaysaa xasuusin bay noqonaysaa, oo aad Soomaalidu tiraahdaa wixii aad daysaaba ku daayaa. Marka teknolojiyaduna waxyaabaha uguba sii horeeyo, haddaad bil ka maqnaato wax, haddaad waxaad aaladaad isticmaali jirtay bil ka yar maqnaato, dib inaad u wada baratay noqonaysa. Marka halkaa horta xasuusin ayay idiin noqonaysaa waxaa hore aad garanayseen, waxyaabaha idinku cusubina wuxuu noqonaya waxaad.